Dagaalada ka socda gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan dhanka bari ee dalkaas, ayaa sii kordhaya. Ugu yaraan 10 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqaymo ka dhacay magaalada Donetsk, halkaasoo imika uu ka socdo dagaal xooggani, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha waddanka Ukraine. Duqaymo xooggan iyo hareereen ayuu Ruushku ku hayaa magaaladan, iyadoo la filayo inay u gacan gasho ciidamada waddanka Ruushka oo imika guulo waaweyn ka gaadhay dhanka bari ee waddanka Ukraine, badina gacanta ku haya. Gobolka Luhansk ayaa ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee ay gacanta si buuxda ugu dhigaan ciidamada waddanka Ruushku, iyagoo iminkana kusoo fidaya gobollada kale isla bariga dalkaas ka tirsan. Reer galbeedku waxay bilaabeen inay tababaraan ciidamo cusub oo Ukraine u dhashay. Ingiriiska ayaa bilaabay tababarkii ugu horreeyey oo ciidamo cusub, islamarkaana ah ciidamo gaar ah, loogu tababarayo dalka Ukraine. Waa xilli uu dagaalku xoogan yahay, islamarkaana aan la ogeyn askarta la tababarayo goorta ay ku soo laaban doonaan dalkooda. Maraykanku wuxuu ballan qaaday adduun kale oo gaadhaya 368 milyan oo ah kaalmo dhanka bini'aadantinimada ah, xilli ay goodoon ku jiraan magaalooyin badan oo Ukraine ahi. Bariga Donetsk ayay labada ciidan ka wadaan israsaaseyn xooggan, balse deegaanadii hore ayaa laga arkay in ciidamada Ruushku ay ku gacan sarreeyaan halkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo shirkiisa jaraa'id ee habeenla ah qabtay isaguna wuxuu sii dalbanayaa mar walba taageerada reer galbeedka. Saacadihii lasoo dhaafay wuxuu eriyey danjirayaal u dhashay dalkiisa oo u joogay waddamada reer galbeedka, isagoo magacaabiso badan oo kalena sameeyey. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Kiev ee caasimadda ah, halkaasoo uu ka wado abaabul. Wararka laga helayo bariga Ukraine waxay sheegayaan in Ruushku uu burburiyey hub lagu farsameeyey gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo la helay caddaymo muujinaya in hubkaas lagu farsameeyey Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka ayaa ku warantay inay burburisay laba hangar oo buuxa oo ah hub uu Maraykanku siiyey Ukraine. Hubkan waxaa ku jiray gaadiidka tuura gantaalada ee loo yaqaano M777. Weli dowladda Maraykanku kamay hadal hubkan ay siisay Ukraine ee Ruushku ay baabi'iyeen. Dadka wax falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Ukraine ay sanado badan u sii laangadhayn doonto dhaawaca ka soo gaadhaya dagaalkan culus ee ka socda gudaha dalkaas, iyadoo reer galbeedkuna ay taageero siinayaan, balse aanay marna qayb ka noqonin dagaalkan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.